Maalinta beri waxaa la qorsheynayaa in xafiiska uu si rasmi ah ula wareego madaxweynaha la doortay ee dalka, Xasan Sheekh Maxamuud, doorashooyinkii dhacay 15-ka bishan May. Waxaana la filayaa in munaasabad lagu qabto xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya. Waxaa xilligaas xafiiska baneynaya madaxweynihii dalka soo maamulayay 5-tii sane ee lasoo dhaafay, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Falanqeyntan waxaan ku eegi doonaa waxyaabaha horyaalla madaxweynaha cusub ee xafiiska la wareegaya iyo weliba qodobada ee tahay in iminka uu hortubinta ka dhigo dowladdiisa cusub marka la eego ballanqaadkiisa dhinacyada amniga iyo garsoorka. Haddaba dhinaca kale waxaa su-aal la iska weydiinayaa ballanqaadkiisii xilliga ololaha ay ahayd in aysan jiri doonin argudasho marka la eego ficiladii ay ku kacday dowladdii ka horeysay ee uu hogaanka u hayay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Haddaba waxaan eegi doonaa bal waxaa laga filan karo dowladdan cusub ee uu hogaanka u hayo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sidoo kale eegi doonaa mar haddii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu helay fursad labaad uu dalkan ku hogaamiyo, masixi doonaa qaladaadkii hore ee dowladdiisii hore u gashay iyo weliba eedeymaha loo jeedinayay xilligii uu hogaanka hayay. Falanqeyntan waxaa igala qaybgalaya falanqeeyo sare Danjire Maxamed Caalin oo ku sugan magaalada Helsinki ee dalka Finland, alaabana nala taxliiliya arrimaha siyaasadda dalka oo inta badan ka qayb gala barnaamijyada aynu ku gorfeyno siyaasadda Soomaaliya. Danjire, soo dhaweynaya marka xiga, bal maxay ka dhigneed ama muuqaal noocee ay bixinaysay doorashadii qabsoontay 15-kii bishan May iyo weliba isbeddelkii dhacay?
Weliya Saleebaan, waa dhowahay, waana ku salaamay adigii dhammaan tiimkiina Somali Cable. Marka doorashadii 15-ka bisha shanaad 2022-ka waxay ahayd doorasho adag bay ahayd. Wareega saddexaad baa la isku soo gaaray. Waxay ahayd doorasho madaxweynaha hadda xil kasii degaya uu positionka labaad ama qaybta labaad yimid oo markii ugu horreysay laga hormaray. Markii doorashooyinkii 12-ka la fiirso, Shariif Sheekh Axmed isagaa hogaaminayey. Markii Xasan Sheekh 2016-kii. Marka doorasho adag bay ahayd oo mataqaana waxba la iskula harin. Waxayna ahayd doorasho nabadgelye ah, xildhibaanadu ismay caayin, rabshado lama samayn. Beesha caalamka inkastoo saacaduu badnaayeen oo 10 saacadood ku dhowaatay, haddana waxay ahayd doorasho taariikha. Waxay ahayd doorashadii ugu deganeyd bay ahayd marka loo fiirsho doorashadii 2012-kii, 2016-kii. Waxayna ahayd doorasho aan waxba la iskula harin. Waxayna u ekeed oo dadku dhammaan ay ku wada farxeen in madaxweynihii xil ka degay uu haddana xil ku soo noqday, kii xil ku guuleystay haddii xilka uu ka degay. Marka doorasho noocaas ahayd.
Waayahay Danjire, maalinta beri oo Isniina Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa wareejinayaa xafiiska Xasan Sheekh Maxamuud oo mar kale helay fursad uu dalkan ku hogaamiyo ama muddaxireed labaad ayaa xafiiska la wareegaya. Maxaa horyaalla madaxweynaha cusub?
Beri oo 23-ka bisha, waa runtaa, waa xil wareejintii mataqaanaa madaxweyne Xasan Sheekh uu xafiiska la wareegayo, madaxweyne xil ka degayaan oo xafiiska ka tegayo. Madaxweyne Xasan Sheekh madaxtooyada iyo qaabkay u dhisan tahay kuma cusba. Muddo 4 sano iyo waxoogaa buu joogay. Waxaa ku cusub in xilligii uu Farmaajo joogay labadii aqal ee sharci dejintu ay iskhilaafeen, inaanay shaqooyin badan qaban, inay reer wasaarayaashii iyo madaxweynihii isku xumaadeen oo midna loo diiday inuu xil wareejin sameeyo, midna ilaa hadda aanay mataqaana wax wada shaqayna muddo 7 bilood ku dhow, doorashadii oo dheeraatay, amnigii dalkoo khatar galay, kooxays siyaasi oo dalka dilaacay, dembiyo mataqaanaa xuquuq insaanka oo la galay oo ilaa banaanbax la isku diiday, bajetkii dowladda Soomaaliya oo lasoo cadayn ilaa 2019-kii, 18-kii ama 19-kii ama 20-kii ama 21-kii oo xisaab xir aan la samayn, hantidhowrka guud oon wax mataqaanaa cadayna aan keenin, maamulada oo doorashooyin boob ay ka dhaceen, doorashooyinka dalka oo boob ahaa. Marka waxa weeye madaxweynaha kolley Xasan Sheekh Maxamuud hawl fudud uma taallo. Isagoo waaye araga, haddana wuxuu u baahan yahay 210-ka xildhibaan ee doortay inuu gacanta ku hayo suu dalka uu u badbaadiyo oo mataqaana sharciyada uu reform ugu sameeyo oo wax badan u qabto.
Waan gartay. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tilmaamay amaba uu dhowr mar sheegay in aysan jiri doonin wax argudasho ah oo dowladdiisa ay ku kacdo marka la eego dhibaatooyinkii ay geysatay dowladdii isaga ka horeysay. Sidee u aragtaa ballanqaadka uu sameeyey madaxweynaha cusub?
Ha, waa runtaas. Siduu madaxweynaha Xasan Sheekh sheegay habeenkuu xilka la wareegay, wuxuu yidhi: "Annaku wax kastoo dhaca cafis baan fidinaynaa." Marka haddii cafiska wuxuu ka wadaa wixii mataqaana dowladda iyo maamul goboleedyada kala gaaray, wixii mataqaana Jubbaland kala gaaray, wixii Hirshabelle kala gaaray, wixii Koonfur Galbeed kala gaaray, wixii gobolka Banaadir iyo dowladda federaalka kala gaaray, wixii golayaasha baarlamaanka kala gaaray, wixii reer wasaarayaashii kala gaaray, wixii madaxweynaha kala gaaray. Waxyaalaha aasaasiga ah madaxweyne Xasan Sheekh awood uma laha ama ma bedeli karo dadkii dulanka loo geystay.
Waa in la keenaa meeshii askartii Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu aasay, lasoo caddeeyaa. Waa in la caddeeyaa lacagihii dalka ee budgetkii mataqaanaa maqnaa. Waa in la caddeeyaa dilkii Ikraan Tahliil Faarax oo meel cad lagu sheegaa. Waa in la caddeeyaa mataqaanaa ciidamadii NISA ee mataqaanaa ee dhibaateeyey siyaasiyiintii eraboorka ka duuleysay, ee joojiyey cunaqabateynta Jubbaland kusoo rogay. Waxyaalahaas waa in la caddeeyaa oo mataqaanaa guddi commission loo saro. Waa in dilkii Yariisow la caddeeyaa, waa in qaraxii 4-ka Oktoobar la caddeeyaa. Waxyaalahoo dhan waa waxyaalo u baahan commission iyo farsamo. Maxaa dhacay dhe? Dalka Soomaaliya maalin kasta nin waal intuu yimaado uu dhibaataysto oo wixii aan ognahay mataqaanaa ka dhacay meeshan waa in la baaraa. Waa in dhammaan dembiyadu Fahad Yaasiin galo dhan bannaanka la keenaa. Waa ogeed baarlamaanku u hanjabay, baarlamaankii telefoon dhigaya isagoo taliya hay-adeed ah. Waxyaalo waa in la baaraa. Waa in mataqaanaa bannaanka la keenaa dhammaan NISA dokumentigeedii la burburiyey, waxa loo burburshay askartii NISA, waxa Google loo geliyey, magacyada loo babshgareeyey. Waxaasoo dhan waxa waa in golaha cadaaladdu ay baaraan oo guddi mataqaanaa guddi gaara loo sameeyaa.
Waayahay, mar haddii ballanqaadka uu ka yimid dhanka iyo madaxweynaha cusub, dhinaca kale waxaa la iska weydiinayaa waxaa laga yeelayo doodda Ikraan Tahliil oo qoyskeeda weli ay dacwadi qabaan iyo kiiska Qalbi Dhagax oo dhowaan uu hadlay uu sheegay in isaga dhibaatooyin loo geysta. Bal arrimahaas taagan iyo weliba sida ay ku wajahaysa dowladda cusub maxaan ka ognahay? Miyay ka aamusi doontaa mise tallaabo dhanka sharciga ah ayaa la qaadi doonaa?
Dembiyada la leeyahay ama gabadhii NISA ahayd Tahliil, muxuu ahaa, Ikraan Tahliil Faarax iyo Qalbi Dhagax iyo dhammaan askartii Cabdiraxmaan Cabdishakuur waardiyeynaysay, siyaasiyiintii mataqaana la dhibaateeyey oo diyaaradda khatarta laba madaxweyne ka mid ahaayeen, weerarkii madaxweynaha ee hotel Daljir kasoo agta lagu qaaday, waxaasoo dhan waxaa loo wajahayaa guddi farsamo ah oo baaritaan ah, iyadoo mar kasta la fiirinayo in wadada cadaaladda la maro. Meesha argoosi ma aha, waa in bulshada Soomaaliyeed ay salkeeda la ogeysiiyaa broseskan siduu ahaa, mataqaanaa dhibaatadii Saadiq John loo geystay iyo xilka waxa looga qaaday iyo waxa loo mataqaana loo handaday, ku darshadii labada sano ayaa ka dambeeyey, lacagihii shidaalkii Soomaaliya, mataqaanaa hay-adihii shidaalka qodayey lacagihii laga qaatay. Waxaasoo dhan waa in la baaraa oo bannaanka lasoo dhigaa oo guddi loo sameeyaa. Lacagihii baarlamaanka sida gaarka loogu shubi jiray baarlamaankii mataqaanaa 10aad, waxaasoo dhan oo dembiyo la galay, hantida la dhacay, waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in guddi farsamo aqoon u leh la baaro, iyadoo qofna lagu xadgudbeen, qof walba intuu geystay bulshada la ogeysiiyo.
Waayahay, tan iyo markii madaxweynaha cusub la doortay, dhaqdhaqaaqa soo baxaya waxaa ka mid ah in Mukhtaar Robow oo muddo 3 sano ka badan u xiran dowladdii hore in hadda muuqaal cusub ama sawiro cusub laga helay, loo ogolaaday dhaqdhaqaaq ah in la booqan karo oo ehelkiisa iyo bahda ku siyaasadda ah ay booqan karaan. Arrintan ma waxay bilow u tahay in la sii deyn doono Mukhtaar Robow?
Mudane Mukhtaar Robow dhibaatadii loo geystay iyo hadda in xorriyad dadkiisu ay booqan karaan, iyo sidoo kale mataqaana dhammaan dadkii lagu dhibaateeyey Koonfur Galbeed inay cadaalad helaan way fiican tahay. Siduu madaxweynaha Xasan Sheekh sheegay xilliyadii uu mataqaana kambeynka wadayna, wuxuu sheegay in ilaa iyo beesha caalamka oo ergeygii Hayson wixii lagu eriyey iyo handadaadii beesha caalamka loo diray iyo waxoo dhan, wuxuu sheegay inay afduub tahay. Waa iska afduub maadaama maxkamad la keenin. Lacagihii Imaaraadku waa iska afduub. Dalkan afduubyo badana ka dhacay oo mataqaana aan wax sharci la keenin oo aan dadkii qaraxii koonfur ka dhacay muxuu 4-ka Oktoobar. Marka Mukhtaar Robow iyo in dadka lamidka ah oo xabsiyada ku jira, Godka Jilacow iyo godad ku jira NISA iyo xabsiyada dhexe, in xuquuqda dib u helaan oo baaritaan lasa wixii dad dilay ama dad dhibaateeyey, dee sharci baa noo qoran. Inuu Mukhtaar Robow iyo waxa lamidka ah, Sheekh Daahir Aweys waxa lagu haysto iyo waxa lamidka ah in la sii daayo oo xuquuqda dib u helaan oo ay dad xora noqdaan oo ay adduunka u safri karaan, haddana wax dembi aan lahayn, dee xaq bay u leeyihiin. Marka kolley waxaas waxay maraysaa, kolley madaxweynuhu wuu sheegay, hay-adaha aqoonta u leh, looyarada, sharciyada ayay maraysaa. Waxaan rajeynayaa in mataqaana dhammaan dadka la dhibaateeyeyna xuquuqda heli doonaan.
Waayahay, waxyaabaa la xasuusto 5-tii sane ee lasoo dhaafo waxaa ka mid ahaa in ay iswaayeen qaar ka mid ah maamul goboleedyada iyo dowladdii dhexe ee uu hoggaanka u hayay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xasan Sheikh sidee ayuu ula macaamili doonaa shanta dowlad goboleed ee dalka ka dhisan?
Madaxda maamul goboleedyada hadda jooga, ama Axmedoobe ha noqdo, ama Cabdicasiis Laftagareen ha noqdo, ama Axmed Qoorqoor ha noqdo, ama Cali Guudla ha noqdo, ama Siciidane ha noqdo, ama mataqaana Cumar Finish ha noqdo, dhammaan dadkan xilliga Xasan Sheekh ay siyaasadda soo wada galeen, qaar xildhibaan ahaa, qaar wasiira ahaa. Marka wax isku cusub ma aha. Waxa weeye Xasan wadanka, madaxweyne Xasan Sheekh, madaxweyne sharafta, waqti hore ka maqnaa xilka oo muddo 5 sano 5 bilood ah.
Waana qofkii ugu dambeeyey xilka looga guuleysta, haddana ku guuleysta. Marka waxaan aaminsanahay inuu reer wasaare waayo aragna keeni doono, inuu dadkan iswada yaqaanaan, wuuna ogyahay dhibaatada Hirshabelle ka jirta, dhibaatada gobolka Banaadir ka jirta, dhibaatada Koonfur Galbeed ka jirta, dhibaatada Jubbaland ka jirta, dhibaatada Puntland ka jirta. Madaxweyne Xasan waayo aragno fiican buu leeyahay. Waxa weye mar civil society buu ahaa oo hay'adaha nabadda ka shaqeeyu ahaa, macallin buu ahaa, madaxweyne ahaa, haddana lobby siyaasadeed. Waxa weye nin aan samrin buu ahaa oo very markaa hadda interviews aad dhegeystid wuu aaminsanaa inuu xil kusoo noqonayo siduu u hadlayey iyo markaa waxa weye hadda kolle xilka Ilaahay waa siiyey. Waxaan aaminsanahay inuu la shaqayn doono, inkastoo hawsha aanay fududayn oo ay Soomaaliya u baahan tahay mataqaanaa wada shaqayn guud oo dad khibrad u leh, aqoon u leh, dowladnimada muddo kusoo jiray, oo laga ilaaliyo dhanka dhalinyarada iyo mataqaana dadkaan weerarada ahayn iyo qurba joogga laga ilaaliyo. Marka kolle madaxweynuhu ku guuleysan doonaa inuu intii in ka fiican soo dhawaado, maadaama maamulada intooda badan isagu uu soo dhisayba. Gobolka Banaadir hadda laga sugayo inuu maamulkeeda iyo mataqaana duurqaadyadeeda uu gacanta ku istaajiyo.
Tallaabooyinka soo baxay tan iyo markii madaxweynaha cusub la doorto waxaa ka mid ahaa in la wareejiyey lacagtii dowladda Imaaraadka ay lahayd oo kol hore dowladdii Farmaajo ay ka qabatay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Lacagtaas la xanibay, xiriirkii xilligaa ee Imaaraadka iyo dowladdii Farmaajona u xumaaday. Bal in lacagta laga soo saaro qasnada dowladda dhexe laguna wareejiyo dowladda Imaaraadka Carabta, waxaa loo arkaa dadka qaarkood in lagu degdegay oo tallaabo si fudud loo qaaday ay noqon karto. Bal ka warran adiga.
Lacagta dalka Imaaraadka ee la fasaxay ama ay gacantooda u tagtay ama dowladda deeqaha u siiso, wax lagu degdega ma jiro. Macquulna ma aha in lacag 3 sannadood la haysto oo aan maxkamad la keenin oo aan la baarin oo waxa lagu qabtay aan la keenin oo dulmaasiyad, lacag dulmaasiyadeed oo xeerka caalamiga ee muxuu ahaa Vienna Agreement iyo xuquuqda diblomaasiyaddu ay leedahay iyo mataqaanaa dhibaato badan oo sharciga caalamiga loo geystay ay tahay. Marka haddii 3 sannadood loo waayey wax sharciga lagu keeno oo mataqaanaa aanay ku guuleysan waaye, xelaalihii dalku ku guuleysan waayey, xukuumaddii reer wasaaruhu ku guuleysan waayeen, madaxweyne haddii lagu guuleysan waayo, arrinta waxay ku noqonaysaa, maadaama aad og tahay inay dalka Imaaraadku mashaariic badan bay Soomaaliya ka sameeyeen, hay'adaha khayriga ah muddo badan bay Imaaraadku nala joogeen, ganacsi ugu badan ama lacagaan xawilaadlayaasha Imaaraadka noo soo maraan, bagaash ugu Imaaraadku. Marka Imaaraadka Soomaaliya hadda isbaran mayso, muddo 40 sane is yaqaaneen. Marka dalka Imaaraadku, sida aan dalka Qatar u qiimeyno, Sacuudiga u qiimeyno, Masar u qiimeyno, Suudaan u qiimeyno, dal saaxiib aan la nahay, ganacso Soomaaliya joogta. Marka waxa weeye haddaan wixii 3 sano loo waayey caddayn in la siiyo, waxa weye waxay ahayd ballanqaadyo reer wasaare Rooble ahayd, madaxweyne Xasan la fikir buu ahaa. Marka in lacagtooda la siiyo, inkastoo lacagtooda ay inta badan bay abaaraha ugu deeqeen, haddana mataqaana lacagihii madaxweynayaasha musharaxiinta madaxweynaha laga qaaday abaaraha loogu deeqayo, dalka Imaaraadka waa laga gardarnaa. Wax dhibaato ah ama interfaction ay Soomaaliya ku hayaan ma jirto. Waana dalka keli ah ee marinada ugu muhiimsan ee maraakiibtiina ganacsiga noo soo maro. Marka aniga falanqeyn ahaan waxaan aaminsanahay haddii 3 sano lacagta la siiyey oo sharci loo waayey, in lacagtooda la siiyo ama deeqa ku bixiyaan ama ha qaataan.
Waayahay, ugu dambeyn taladaada madaxweynaha cusub ee xafiiska la wareegaya maalinta beriyo Isniina iyo nooca xukuumadda iyo ra-iisul wasaaraha uu u baahan yahay, maxaad kula talinaysaa madaxweynaha cusub ee la doortay, Xasan Sheekh Maxamed?
Madaxweyne Xasan Sheekh, dowladdiisii hore Saacid Shirdoon ama Cabdiweli Sheekh ama Cumar Cabdirashiid iyo hadda ra wasaaraha laga filan karo, anugu ka fikiraan ka falanqeyn waxaan aaminsanahay in madaxweynuhu uu keenay ra wasaare waaye arag ah oo xukuumadaha soo maray oo ama wasiir ka soo ahaa ama madax maamul goboleed soo ahaa ama nin dee ku soo dhex jiray, maadaama uu u baahan yahay 210-ka xildhibaane doorta in loo hayo. Baarlamaankiisa 110 baa ku jira Farmaajo doortay oo mataqaana qaarkood looga shakisay inay yihiin baxag jirayaal ama Al-Shabaab inay yihiin, oo doorasho lasoo boobay bay ahayd oo dhibaato badan oo madaxweynuhu isla isagu ogyahay. Marka inuu baarlamaanka isku hayo oo taageerada xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland iyo muxuu ahaa gobolka Banaadir iyo Galmudug iyo mataqaanaa Koonfur Galbeed iyo muxuu ahaa xildhibaanada Dirta Waqooyi matala iyo xildhibaanada beeshanaad matala, inuu isku hayo taageerayaashiisa isaga dadkii doortay 210-kii, reer wasaare isku hayo inuu keeno wey waayo arag ah oo mataqaana isaga aanay mataqaana aan u nacamlayn ee garanaya xukuumadda, awoodda xukuumadda oo wasiiradiis ka warhaya oo wasiiro federaal loo baahan yahay. Hadda ciidankii mataqaana ma midaysna oo ciidamo federaal ma jiraan, intelligencega ma midaysna, caafimaadka ma midaysna, waxbarashada ma midaysna. Marka reer wasaare waxaa la rabaa dee madaxweynaha qabyaduu sheegay la dhammaystira.
Oo mataqaanaa siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo wax walbana fahamsan, dalkan dhibaato ka saari kara.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.